الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا نعمة القرآن والإيمان والإسلام، فنحمده ونشكره على ما أنعم بنا، لا نحصي ثناء عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahna waafajiyey kulankan barakaysan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay ka dhigo camalkan aynu hayno camal barakaysan oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay, khaalisan liwajhi illaahi alkariim. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay bacdallaahi ee mandamadan soo qaban qaabisay dowladan barakaysan. Ayagana waxaan ugu duceeyeynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo dadaalkooda iyo juhdigii ay ku bixiyeen dacwada. Mowduuca ligu soo qoray maanta aniga waxaa weeyaan ahamiyat atawxiid wa fadaa'ilih, towxiidka ahamiyada uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Towxiid maa macnaa? Macnaha towxiid maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ifraad ullaahi bilcibaada, in Ilaahay loo keli yeelo cibaadada, Ilaahay keligiis in la caabudo yaa waxaa laga wadaa towxiid, Ilaahay keligiis oo la caabudo, waana aasaaska diinta, aasaaska camalka in laga aqbalo addoonka, waana sababta loo soo diray rususha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, waana sababta loo soo dejiyey Qur'aanka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nebiyaasha wuxuu u soo diray in ay fahansiiyaan bini aadanka Ilaahay sidii keligiis loo caabudi lahaa, Ilaahay keligiis sidii loo caabudi lahaa inay basharka ay fahansiiyaan ayaa loo soo diray. Qur'aankana sababta loo soo dejiyey waa in la fahmo Ilaahay keligiis sidii loo caabudi lahaa, waana xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi maanan abuurin ilaa waxaan u abuuray inay i caabudaan, ee yuwaxiduuni, inay i waxidaan oo keligay ay i caabudaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuula. Ummad kasta waxaan usoo dirnay rasuul. Sababta loo soo diray aayadda ayaad ka fahmaysaa. Ilahay wuxuu dhahay: an icbudu llaaha wajtanibu daaquut. Sababta loo soo diray ambiyada iyo rususha waxaa weeyaan an icbudu llaaha, Ilaahay in la caabudo, wajtanibu daaquut, daaquutna laga dheeraado. Daaquut maxaa waaye? Daaquut waxaa weeyaan kulu maa cubida min duuni illaahi wa huwa raadin, wax kastoo la caabudo oo Ilaahay ka soo haray, weliba raalli lagu yahay Cibaadadaas dad baa hadda waxaa jira sanam caabuda, soo ma? Dadkaas sanamka caabudaay waa min duuni illaahi, Ilaahay ma caabudayaano, waxa Ilaahay ka sokeeya ayay caabudaan. Dad waxaa jira malaa'igta caabuda, dad waxaa jira lo'da caabuda, lo'da. Dad waxaa jira dabka caabuday, dabka hadda la shito maarata caabuday. Dad waxaa jira owliyada caabuday, dad waxaa jira ambiyada caabuday. Kulluhum isku wada duubo, kan sanamka caabuday, kan dabka caabuday, kan malaa'igta caabuday, kan lo'da caabudayo, kan nabiyaasha caabudayo, kulluhum dalaalun, waa baadi, waana shirki, waana gaalnimo. Ilahay muxuu rabaa? Keligiis in la caabudo, keligiis in la caabudo. Hada huwa tawxiid, hada huwa atawxiid. Tawxiidka haddaa fahanto micnihiis waa saas, inaad iska diiddo wax kasta oo Ilahay ka soo haray. Maxaa Ilaahay adduunka asagaa abuuray, asagaa iska leh, caafimaadka asagaa keena, irsaaqadda asagaa bixiya, ilmaha asagaa abuura, roobka asagaa keena, soo ma? Miyaa la leeyahay? Waa maya. Sidaasuu ku mutaystay in keligiis la caabudo. Marka in keligiis la caabudo saasuu xaq uu ku yeeshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahamiyada marka tawxiidka haddaan guda galno, waxaa weeyaan tawxiidka awal waajibaat. Ilaahay wixii uu waajib ka dhigay, wixii ugu horreeyey tawxiid u ahaa waajib. Waxyaala micnaha haddii laga tago waajib waxaa lahaa shay haddii laga tago lagu cadaabayo, haddaad la imaatana ajir weyn aad ka heli. Wixii ugu horreeyey uu Ilaahay u dhahay saas sameeya, tawxiidaa ugu horreeyey. In marka shay kale laga hormariyo lama rabo. Ilahay muxuu leeyahay? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow oo baro Nabi Maxamedow, alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilahay mooyaane. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wixii la amray annagana waa lala amray. Maxaa? Waa nabigii noola soo diray, nabiga anagii noola soo diray waayo. Wixii asaga la amray annagana waa nala amray. Ulujeedada asaga loo amray waxaa weeyaan annaga ayuu ku socdaa amarkaas, amarkaas xagga annaga ayuu ku socdaa. Sidaa inaa ogaataan ayaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu markuu u diray Yaman dacwada inuu fidiyo, wuxuu ku yidhi Mucaad nabiga: falyakun awalu maa tadcuuhum ilaa an yuwaxid illaah. Mucaadow, markaa Yaman tagto waxaa ugu horeeya dadka aada ugu yeeri ha noqdo Ilaahay keligiis in la caabudo. Ma fahmaysaa? Mucaad binu Jabal waa saxaabi jaliil ah. Waxaa loo diray dacwo inuu fidiyo, dacwo dadka inuu gaarsiiyo diinta ayaa loo diray, nabigaana u diray, waxaana loo diray waddanka la yidhahdo Yaman. Dardaarankii nabigu uu siiyey calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahaa: markaa meeshaa tagto dadka tawxiidka ugu yeer, dadka tawxiidka ugu yeer. Tawxiidka markay shay ka horee ma jiro. Adduunka meel kastoo aad tagto, magaalo kastoo tagto, waxa ugu horeeya ummadda aada ugu yeeri inuu noqdaan la rabaa tawxiid. Markay tawxiidka fahmaan, salaadda ayaa ku xigtaa, salaadda ayaa la bari. Salaadda markay fahmaan, waxaa ku xigaa arkaanul islaamta, siday u kala horeeyaan ayaa loo kala micnaha horumarinaya. Soo ma arkays? Nacam. Ahamiyadda tawxiidka waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan sababtu u abuuray inay tahay tawxiidka, saa hore u sheegnaba. Ilaahay subxana wa tacaala adduunka markuu abuuray dantuu ka lahaa waxaa weeyaan in asaga la barto oo asaga keligiis la caabudo. Ilahay inaad barataa la rabaa.
Ilahay inaa barataa la rabaa. Seed ku barani? Waxaad ku barani biaayaatihi wa makhluuqaatihi, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Qoomkii Nabiy Llaahi Muusa waxay ku dhaheen, Nabi Muuse qoomkiisii, arina Allaha jahra, arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi oo na taabsii haddaa rabta inaan ku rumayno. Ilaahay lama arkaayo, adduunka laguma arkaayo, aakharana ninkii janno galo unbaa arki, ninkii janno galo unbaa arki, kii naar gala asagana ma arkaayo. Soo ma arkaysi? Alayh salaam. Waxaa marka Ilaahay inuu jiro lagu garanayo, inuu jiro jiritaankiisa waxaa weeyaan alsamaawaatu sabc waalarduuna sabc wamaa baynahuma, toddobadan cir iyo toddobadan dhul iyo inta u dhexaysa iyo makhluuqaadka kale u abuuray oo annaga aan ka mid ahay, bini aadamkuu ka mid yahay, geedaha, buuraha, badda, dad iyo dunyo ayaa Ilahay lagu garanaya jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Marka muhiimadda marka Ilahay subxana wa tacaala adduunku abuuray waa midda ayada, in Ilaahay la barto oo Ilaahay la waxido oo keligiisa la caabudo. Ahamiyadda waxaa kaloo ka mid a, waa xaq weyn Ilaahay addoomihiis uu ku leeyahay dhammaantood. Towxiidka waa xaq weyn, waa xaq Ilaahay uu nagu leeyahay, xaq Ilaahay uu nagu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Mucaad binu Jabal: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa? Ma taqaanaa? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Addoommahana xaqa ay ku leeyihiin Allahooda ma taqaana? Qaala wuxuu yidhi: qultu Allah warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisa ay garanaya, ani ma garanaya. Qaala wuxuu yidhi: xaqu llaahi cala alcibaad, xaqa uu ku leeyahay Ilaahay addoomihiisa, Ilaahay xaqa annaga uu nagu leeyahay waay. Xaqa Ilaahay annaga uu nagu leeyahay waxaa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inaan Ilaahay caabudno, shirkina aanan ku dhex darin cibaadada. Shirkigi maxaa waay? Haddaad tiro Ilaahayow, haddaad tiro ooliyow, haddaad tiro Ilaahayow, haddaad tiro sanamow, aa isku dhex waddo, sanamkiina waan barya, Ilaahayna waan barya, haddaad tiro Ilaahay waan bari, owliyadaan bari, Ilaahaan bari, nabiyaashaan bari, Ilaahaan bari, malaa'igtaan bari, haddaad isku dhex waddo waa shirki. Waa hee shirki. Maxaa la rabaa? Ilaahay keliis inaad barido. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Qaadir Muqtadir, yaa Wahaab, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Allah, Ilaahayo waxaa ii yeel, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ilmo isii, Ilaahu cilmi isii, Ilaahu Qur-aanka ii fududee. Allah waxdah inaad baridaa la rabaa. Allah waxdah. Maxaa asaga keligiisa ku abuuray? Markuu ku abuuray malaa'igta ma ogayn? Maya. Nabiyaasha ma ogayn? Maya. Sanamka mu oga? Waa maya. Owliyii ma ogeyn? Waa maya. Maxaa marka ugu soo daraysaa kuwan kale? Waa khalad. Xaqi Ilahay baa meel ooga dhacday, gardaraa samaysay. Marka gardaro aa samaysay, ina adulma la shirkun cadiim, so Ilah ma dhihin? Dulmi aad ku dhacday, dulmigana marka waa dembi weyn, iska ilaali. Marka xaqa Ilahay uu nagu leeyahay marka waxaa waay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Ilahay marka xaqa annaga aan ku leenahay maxay? Marka annaga Ilahay xaqa aan ku leenahay maxaa weeyaan? Waxaa weeyaan an laa yucadiba man laa yushrika bihi shaya, inuusan cadaabin ninkii shirki aan la imaanin. Ilahay keligiis ninkii caabudo, keligiis ninkii caabuda, Ilahay ma cadaabay, waa ballan uu qaado waay. Laakiin haddii Ilaahay owliyaa isku dhex wado, Ilaahay malaa'igaa isku dhex wado, Ilaahay nabiyaal isku dhex wado, cibaadada alla lahaa cid kale aa la wadaajiso, yaa Ilahay wuu ku cadaabi, Ilaahay wuu ku cadaabi. Soo ma arkays? Marka waxaa laga rabaa Ilaahay keligiisa inaad caabuddo oo cibaadada aa siiso ayaa la doonaya, walaalayaal. Nacam, ahamiyadda tawxiidka waxaa ka mid ah aasaas qubuul camal waay. Camalkaaga lama aqbalay haddii Ilahay keligiisa aa caabudi wayso, wax camal laga aqbalay male.
Maxaa u daliila? Falaa maqbuulu biduuni tawxiid, falaa camalu maqbuulun, falaa camalu maqbuulun, camal laga aqbala ma jiro biduuni tawxiid, tawxiid la'aan. Soo ma arkays? Maxaa u daliila? Aayadda Qur-aanka: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Ya haddaad shirki ku dhacda le Nabi Maxamedow, lain ashrakta, shirki haddaad ku dhacdo oo Ilaahay khayrkiisa aad barido, aad caabuddo, camalkaagu wuu buraya, ka kac waay. Nabi Maxamed isaa lagu dhahay, annaga xaggee joognaa marka? Ya hadday maxaan dhahay, wixii Nabi Maxamed la faro annagana waa nala faro, sooma dhihin? A marka hadalkaas annagu nagu socdaa, soo ma arkays? Lain ashragta layaxbadanna camaluka, shirki haddaad ku dhacdo camalkaaga waa buraya, camalkii waa ka kac haddii Ilaahay iyo kayrkiisa aad isku dhex baddo weeyaan. Nacam, Ilaah naga ilaaliya marka shirkiga. Allahuma najinaa min ashirki wa anwaacihi, shirkiga iyo noocihiisa Ilaah naga ilaaliyo. Wa qaala sala Allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: bucithtu bisayfi, waxaa lii soo saaray sayf inaan la dagaalamo gaalada oo qoortaan ka jaro, bayna yaday saaca, ilaa saacadda qiyaama lay gaaraya, xataa yacbudu Allaha waxdah, Ilaahay keligiis ay ka caabudaan gaalada. Haddii ay shahataan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh hadday dhahaan, dagaalka waan ka joojinaa wdhe, ma la dagaalamayo. Laakiin intaysan qirin Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan qirayn, waan la dagaalamaya. Soo argeys? Nacam. Ahamiyadda tawxiidka waxaa ka mid ah huwa dacwat alambiyaa walmursaliin, waa dacwadii nabiyaasha. Nabi kastoo lasoo diro qoomkiisa wuxuu dhihi jiray: an icbudu Allaha maa lakum min ilaahi gayru, war Ilaahay caabuda. Yaa qowmi ucbud llaha, yaa qowmi ucbud llah. Qur-aanka waa ku artay sooma? War tolkeygii oo Ilahay caabuda. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh. Nabi Maxamedow, maanan dirin rusul hortaada ilaa waxaan u waxyoonay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Alla xaq luu caabudo ma jiro ani mooyaane, ani halii caabudo. Ilahay saasuu leeyahay, aniga hee halii caabudo. Aayadda haddaan soo maraynay: walaqad bacadnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Waan dirnay ummad kasta rasuul ayaan u dirnay. Sababtana maxay tahay? In Ilaahay la caabudo, daaquudna laga fogaado. Nacam, intaa marka waa ahamiyadda tawxiidka. Daaquudna waa soo sheegnay. Daaquud waxaa la dhahaa ashaydaan wa kulu maa cubida min duuni illaahi wa huwa raadin. Shaydaan baa la yidhaha daaquut, waa shaydaan iyo wax kastoo la caabudo Ilahay ka soo haray. Sanamku waa daaquut haddaa barido, owliye haddaa barido daaquudu noqoni, nabiyaasha haddaa barido daaquuday noqoni, dabka haddaa barido daaquuday noqoni, malaa'igta haddaa barido daaquudu noqoni. Wax kastoo aad barido oo Ilaahay ka ahayn, haada huwa daaquut. Ma fahamti? Waxaa la rabaa marka Ilaahay keli inaad baridaa la rabaa. Allah waxdah, Allah waxdah inaad barido ayaa lagaa rabaa. Tawxiidka rasmiga oo xaqiiqiga oo jannada lagu gelay oo camalkan lagaa aqbalay, hada huwa kaasaa markaa tawxiid dhaba. Nacam, fadaa'il tawxiid ayaan wax yar ka taabanaya. Tawxiidka fadliguu leeyahay. Tawxiidka qofkii laga helo tawxiid dhaba oo Ilaahay keligiis caabudo oo Ilaahay keligiis waxiida oo cibaadada Ilaahay keligiis siiya u tiiriya, wuxuu helayaa kow nabadgelyo adduunya aakhiraba iyo hanuun iyo dembi dhaaf ayuu helayaa. Ana lahum alamnu min alcadaabi fi alaakhirati walhidaayati fi addunya wa takfiiri aldunuubi. Qaala tacaala, Ilahay muxuu dhahay? Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku dhex darin, bidulmin ay bishirkin, shirki aan ku dhex darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa waa kuwa hanuunsan, waxayna leeyihiin nabadgelyo, wayna hanuunsan yihiin. Allahuma jacalnaa minhum. Ilaah hanugu daro kuwaas Aakhire adduun ba badbaadayaan, hanuunkana ku taagan, iimaankoodana micnaha dhabka ah oo Ilaahay keli micnaha waxideen, Allah nugu daro. Nacam, marka faa'iidada koowaad waa midda ayada. Marba haddaa hesho nabadgelyo iyo hanuun iyo dembi dhaaf, maxaa kaa maqan? Hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo, hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, hadduu Ilaahay cadaabtiisa kaa badbaadiyo, wax kaa maqan maa jira? Waa maya. Maxaad ku gaari marka? Waxaad ku gaari Ilahay keligiis inaad caabuddo, Ilahay keligiis inaad barido ood caabuddo ayaa kaaga xiran arrinta ayada. Nacam. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, xadiidu qudsiga: yaa ibni aadam, ibni Aadamow, low aataytanii biquraabi alardi khadaaya, arlada muggeeda oo dembi haddaad iila timaado maanta qiyaamada, dembi dhulkoo dhan oo buuxa oo dembi ah, dembigaaga intuu fara batay, adigoo dembi badan aakhare aad tagto, laa tushriku bihi shaya, laakiin shirki aadan wadanin, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuula imaanayaa arladana buuxda oo dembi dhaaf. Xadiiska hadda dhegeyst, waa xadiis qudsi. Xadiiskaas Ilahay baa laga warinaya, waxaana ka warinaya rasuulkiisa. Ilahay muxuu leeyahay? Haddii aakhare aad timaadaan arladan oo buuxda oo dembi ah, ilaa bini aadamku dembi badan yahay, kuwa been sheegi, kuwa dad xamani, kuwa shirki ku jira, kuma tukado, ku micnaha waa soon la'aan, kuwa dadku dila, kuwa waxbu xadaa, soo ma dunuubtay fara badan yihin. Dembi lagan waxaana ugu weyn shirkiga ugu weyn, soo ma arkays? Haddii arlada muggeeda oo dembi aad la timaado adoo shirki wadanin, shirkina haddaa wadanin, aakharo adoo shirki la'aan ah oo Ilaahay keli waxidayo muwaxida, laakiin dunuub kaloo fara badana aa wadato, ya waxaan kugu bedelayaa arlada muggeeda oo dembi dhaafa, ayuu ley Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan kugu bedelayaa arlada muggeeda oo dembi dhaafa, bishardi waa inaad keligay i caabudaysa, keligay inaa i caabudaysa, taasaa shardi ah. Haddii laakiin owliye aad baryeysay, owliye aad baryeysay, adoo owliye baryayso, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ii gargaar, waaqidnii wa ajirnii yaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, yaa Sheekh Nuur Awesow, haddaad leedahay, aakharana aad tagto adoo sidaa ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacaala kuma dembi dhaafay. Ilaahe kuma dembi dhaafay. Maxaa yeelay asaga keyrkiisa ayaad gargaar iyo dalab aad ka raadisay, howla asaga uu lahaa oo Ilaahay u gaar ahaa ayaad micnaha ayaad ka bariday owliyada Alle subxaana wa tacaala. Nacam. Waxaa ka mid ah fadliga tawxiidka, qofkii laga helo tawxiid dhaba, aaminuuna min alkhuluudi fi nnaar, waxay ka nabadgelayaan inay naarta ku waaraan. Qofka aakhiro markii la tago, dadka waa la xisaabi. Markii la xisaabo acmaasha, khayr iyo shar, sooma acmaasha waa khayr iyo shar. Hadduu khayrkaaga bato, jannada lagu geyni. Hadduu sharkaaga batana, naartaa lagu geyni, naarta ayaa lagu geyni. Dadka naarta la geeye labay u kala baxayan. Marka labo ayay u kala baxayan: nin naarta ku waari doono oo weligiis ku jira forever, khaalidiina fiiha abada, iyo nin ka soo bixi doono, iyo nin ka soo bixi doono naarta. Labadaasay u kala baxayan. Kan ka soo baxayo waa qof dembi la imaaday oo shirki laakiin uusan la socon. Qofka haddii shirki uusan gelin oo dembi kale u wato, taxta mashii'ati illahi weeyaan. In shaa cadabahu wa in shaa gafara lah. Ilahi hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doono wuu cafini. Hadduu cadaabana naarta kuma waaray, naartee kuma waaray. Mathalan, muwaxid baa tahay, dembi waxaa wadatay zina, zinaa ku dhacday. Muwaxid baa tahay, dembi waxaad ku dhacday dad baa dishay. Muwaxid baa tahay, dembi waxaad ku dhacday khamraa cabtay. Muwaxid baa tahay, dunuub kaloo fara badan baa gashay. Adoo toobad keenin, adoo dembigaa ka toobad keenin ayaa dhimatay, ayaa dhimatay. Maxaa lagugu sameynaa marka? Ilahay muxuu kugu sameynaa? Zinaa wadata, waa zinaysanaysay, khamraa cabtay, dad baa dishay, waxbaa xaday, dad baa xamatay, dad baa isku dirtay, khiyaanaa samaysay. Adoo dunuubtaa wadato ayaa aakhira tagtay, mana ka toobad keenin.
Ilahay muxuu kugu samaynaa? Shirkina maada gelin, og haddee shirki maada gelin. Ilahay wuxuu kugu samayni, hadduu doono wuu ku cadaabi, hadduu doonana wuu ku cafini. Hadduu ku cadaabana naarta ma ku waareysi. Hadda ma fahanteen? Ma fahanteen? Hadduu Ilaahay ku cadaabo dunuubtaas haddaan sheegay, zinadii iyo khamradii iyo dilkii iyo dhacii iyo kufsigii iyo khiyaanadii iyo beentii iyo xantii, haddii Ilaahay uu ku cadaabo waa lagaa soo dhaqi mooyaane naarta ma ku waareysi. Ma fahanteen? Ha, dad badanoo muslimiina oo mu'miniina way jiraan oo hadda dunuub badan ku jira, sooma? Dadka kudi nadiif maaha, nin nadiif ma jiro. Kuwa dadka dila, kuwa waxada, kuwa zinaysta, habeen maalin zina ku dhex jira, kuwa khamre cabaaya, ya kuwa waxadaya oo tuugnimo ku jira, soo ma arkays? Laakiin haddii Ilaahay tooba uu ku waafajiyo qabla fawaati alawaan, waqti intuusan kaa dhammaanin, geerida intaysan ku imaanin, aad toobad keento oo wixii Ilahay aad ka soo noqoto, mar dambana aad ku noqonin, Ilahay wuu ku micnaha waa lagaa dhaqi adduunka adoo joogo haddaad ku dhimato. Laakiin waa sida haddaan soo sheegnay. Nacam, aaminuuna min alkhuluudi fi nnaari, maatuu cala tawxiid, tawxiidna ku dhinteen. Qaala sala Allah alay waslam, nabig wuxuu yidhi: lam yakhlud fi nnaari, naar kuma waalay, man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii laa ilaha illa dhaho, wa fii qalbihi wasnu darati min iimaan, qalbigiisana uu ku jiro iimaan yar uu ku jiro. Qalbigaaga mar hadduu iimaan ku jiro, ya iimaan hadduu ku jiro qalbigaaga, lacalla dunuub kale aa gashay lagu cadaabo, naarta ma ku waaraysi. Waa si haddaan sheegay. Ilahay nama cadaabo, Ilahay na cafiyo, aamiin dhah, Ilahu na cafiyo. Dad waxaa jira jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, maba la xisaabayo, maba la xisaabayo, mana la cadaabayo. Kac gala li jannada gala. Na iguu sheegay ya 70,000, 70,000 oo ummaddeeda ka mid ah yadkhuluuna jannata bigayri xisaab walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan iyo jannada gelaan. Nabigu wuu caddeeyey marka waa kuwa micnaha aladiina laa yatadayaruuna, waa kuwa aan baasaysanayn baasaysiga, waa kuwa aan isgubaynin dabka markay xanuunsadaan, waa kuwa Ilaahay tala saaranaya, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mar haddaa xanuunsato, ya waxaa la doonayaa inaadan isgubino oo Ilaahay u tala saarta xanuunkaaga. Laa daara walaa naafica ila Allah, dhib i dhaaf Ilahay baa keena. Xanuunkan hadduu dhib yahay, dhibka Ilaahay baa kuu keenay, asaga kaa qaadi kara, Ilaahay bari. Laakiin haddaa isgubto ma soo gelaysid kuwa ayaga. Baasaysi waxaa waaye, waagii hore shimbir hadday duusho waxaa la dhihi jiray markii reer baadiyaha, shimbirtan balaayo sheegi, reerka ma guuraayna dejiya, shimbirtan balaayo sheegi. Micnaha adi balaayo adi iska dhaadhicisay oo adi iska dhaadhicisay ayaad micnaha qalbigaaga ku sawiraysaa, soo ma arkays? Waxaad dhahaysaa waxaas hebel baa isixray, kaabaa isixray, kaabaa saa yeelay. Wax adigaa ka shakisay oo shaki kugu jira ayaa waxaa la yidhahdaa baasaysiga. Waxaana marka inaad ka fogaato ayaa la rabaa. Wixii kugu dhaco waa qadaa ullaahi wa qadrihi, qadaa ullaahi wa qadrihi. Haddii lagu sixiro, Ilahay waa kuu qadaray. Hadday balaayo kale kugu dhacdo, Ilahay waa kuu qadaray. Maxaa dhahaysa marka? Alxamdu lilahi aladii qadaranii haada, allihii ii qadara maa iskale. Soo markays ma dhahaysid haddii sida aan samayn lahaa saa iguma dhacdeen, lowla haddaa sidaan samayn lahaa saa igu dhacdeen, saa ha dhihin. Waxaad dhahaysaa alxamdu lilahi aladii qadaranii hada, Ilahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Towxiidka marka fadligiisa waxaa ka mida, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u diyaariyey inay jannada galaan, camal kasta ay wataan inay jannada ku galaan. Qaala rasuul lah sal alay slam, nabigu wuxuu leeyahay: man shahida, ninkii qira, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo ma jiro ilaah mooyaane, waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxameda cabdu warasuuluh, Nabi Maxamedna qira addoonkii Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, ninkii qira Nabi Ciise inuu yahay addoonkii Ilahay rasuulkiisa. Dhegaysta meeshan, Nabi Ciise gaalada hadda joogaan iyo kuwii horeba, masiixiyiinta Waxay ka aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Waxay leeyihin Ciise Ilaahay waa dhalay, Ciise waa wiilkii Ilaahay, Maryamana Ilaahay baa guursay leeyihin. Ma saasa? Maya. Ciisa waxaa weeyaan Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minh. Inaad sidaa aaminto ayaa la doonayaa, caqiidadaada iyo iimaankaaga sidaa u noqdo. Marna waxay dhaheen Ciisa waa Ilaahi, Ciisa waa Ilaahay, hooyadiisana waa ilaahiyad, Ilaahayna waa Ilaahay. Saddex ilaah jira ay dhaheen: Ilaahay waa Ilaahay, Ciisena waa Ilaahay, hooyadiisa Maryamana waa Ilaahay bay dhaheen. Kelimada markay ku hadleen, Ilahay wuxuu dhahay: takaadu samaawaatu yatafadarna, takaadu samaawaatu yatafadarna. Cirkii wuxuu ku sigtay inuu dildilaaco, inuu dildilaaco. Watanshaqu alardu, dhulkiina uu dildilaaco. Watakhiru ljibaalu hadda, buurihiina ay dildilaacaan. Maxaa kelimad waxay ku hadleen oo Ilaahay ka caraysiisay iyo makhluuqaadka Ilahay abuuran? Cirka xataa wuu xanaaq, dhulkii waa xanaaq, buurihii waa xanaaq. Ma ittakhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilahay carruur ma yeelanin. Subxaanah, huwa alghani. Ilahay waa hani, Ilaahay waa hani, uma baahno ilmo, uma baahno. Qaniyun can alcaalamiin, qaniyun can innaas. Ilahay waa hani, fanaxnu muxtaajuuna ilayh. Annagaa u baahan, asaga nooma baahno, asaga nooma baahno. Marka kelimada ay ku hadleen, ay dhaheen Ciise waa wiilka Ilaahay, waa kelimad weyn oo Ilahay ka caro subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa ku waaweyn. Nacam. Marka weligaa yaa lagaa dhadhicin arrinta ayadaa, Ciise inuu yahay wiilka Ilahay yaa lagaa dhadhicin. Ciise waa addoonka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay soo diray, rasuulka Ilaahay soo diray weeyaan. Sida ayna aaminto, waana kelimadii Ilaahay. Markii Maryama, Ciise aabba ma qabo, aabba ma qabo. Ilahay muxuu ka abuuray? Wuxuu ka abuuray ruux buu ka abuuray. Waxaa loo soo diray hooyadiis Maryama, malag baa loo soo diray, malagii baa afuufay. Fanafaknaa fiihi min ruuxina. Ilaahay ruuxdiisa ayaa lagu afuufay riximkeedii, meesha ilmaha lagu abuuro, makaanka ilmaha lagu abuuro. Ay Ilaahay intuu malag soo diray ayuu dhahay: gabadha Maryama ku afuuf ruuxdeyda, si micnaha ay uur u qaado ee u dhasho wiil la yidhaahdo Ciise. Soo markays sidaa Ilaah u aaminto oo iimaankaaga uu noqdo, caqiida ay noqoto ayaa nagala doonaya. Ilahay wuxuu oga dhigay aabbalaan, aabbalaan wuxuu oga dhigay imtixaan wa. Ilahay wuxuu ogaa in la dhihi doono Ciise Ilaahay baa dhalay, in la dhihi doono Ilahay wuu ogaa, wuu sii ogaa intuusan sii abuurin ka hor. Soo markiis gaalada marka way ku fiidmoobeen, way ku gaaloobeen. Ninkii Ilaahay soo hanuuni uu soo hanuuni, kii Ilahay hanuun ugu talagelina saasuu ku galbana, naarta uu geli. Nacam. Annaga laakiin Ilahay anaga badbaadiyo, Ilaahay iimaan wuxuuna siiyey hidaaya. Alxamdu lilah, akbaru nicmatin fi dunya, nimcada ugu weyn oo Ilaahay uu bixiyo, nicmat aliimaan walislaam weeyaan. Ilahay ku xamdiya, alxamdu lilah. Annagoo islaam ah ayaan dhalanay, hooyada anaga waa islaam, aabbaha anaga waa islaam. Soo markays? Nacam. Marka ninkii aamina Ciise inuu yahay addoonka Ilahay, rasuulkiisa iyo kelimada Alla uu ku tuuray Maryama iyo ruuxdiisa, jannadana aamina inay xaq tahay, naarta aamina inay xaq tahay. Hadda gaalada ma aaminsana aakhara inay jirto, ma aaminsana naar inay jirto, ma aaminsana janno inay jirto. Soo markays zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Waxay leeyihiin qiyaamo ma jirto. Ilahina muxuu dhahay? Qul balaa warabbii latubcathunna. Rabbigeen ku dhaartee waa laidin soo bixin, aakhare way jirtaa. Uma latunaba'una bimaa camiltum, waa laidin warrami doonaa wixii aad shaqaysteen. Wadalika cala Allahi yasiir. Marka Ilaah nu anfaco. Waqtigii waa dhammaaday. Kelmadaan soo jeediyey wixii aan khaldayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilahi waxaan weydiisanaya inuu Ilahay iga dhaafo.
Wixii asiibayna xagga Rabbiga ka ahaatay. Wafaqana Allahu iyaakum lima yuxibuhu wayardaa ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.